Waa gubtay gaarigaasi. Gooliyo goboni, gooliyo goboni.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa maalinimo Axad ah, 23-ka Febraayo sanadka 2025-ta. Xogihii ugu dambeeyay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Guul iyo gobonimo. Difaacii ugu adkaa ee Daacish oo la islahaa way ku dagaalamayaan ee Gaatir Oodan gacanta ayaa lagu hayaa. Anigu waxaan islahaa magacaa sidii Gooja Cadde oo kale ayuu soo laalaaban doonaa, balse maba dhicinba, waa lagu kala baxay. Gaatir Oodan waa gacan. Inta aan la qaban Gaatir Oodan waxaa ka horreeyey difaacii adkaa ee loo yaqaanay Curaar, kaas oo ciidamadu barqanimadii saakay ay gacanta ku dhigeen. Sidaan ayay ahaayeen dhufaysadii Daacish ee toga Curaar, sidaan ayay ahaayeen.
Xagga eeg, waa outpost taliska ee dalka dhanka ilaalin jiray.
Waxaa ugu dambayn la arkay natiijada duqeymihii ay geysteen diyaaradaha Maraykanku goobtan oo ah difaacii adkaa ee Daacish oo la islahaa buurahaas xiirsan qoryo ayay inta Safwaan ayay ciidanka dagaal qaraar kula geli doonaan. Waxay ku diyaariyeen saddex baabuur oo qaraxyo ah. Saddexdiina xalay iyo habeen hore ayaa waxaa duqeeyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka. Waxaana caddayn kugu filan baabuurtii oo diyaarsan, waa kuwan iyaga. Waa baabuurtii ay islahaayeen ciidanka ku qarxiya ee difaac adag ka xirta ee Gaatir Oodan afkeeda ay ku burburiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka, waa kuwan.
Waa gubtay gaarigaasi. Gooliyo goboni, gooliyo goboni.
Gul iyo gobonimo. Dhammaan macluumaadadaasi oo dhan baan dul istaagi doonaa. Halka xilligan wax marayaan, maxaa haray? Ramadaan iyadoo aan la gaarin ayayba u badan tahay in la kala baxo oo Daacish la kala calaf qaado, maadaama xilligan gacanta lagu hayo dhufayska adkaa ee Gaatir Oodan. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan laygareeya, sheergareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantay. Sida aad la wada socotaan, ciidamada difaaca Puntland markii ay qabsadeen Qurac waxay isku fidiyeen Daraymadoobe, deegaanka Daraymadoobe oo buraley ah. Sidoo kalena ciidanku waxaa la islahaa waxay geli doonaan dagaal qaraar oo ku aadan marka ay kusii socdaan Gaatir Oodan, balse ma dhicin. Durbadiiba ciidamadu waxay saakay leefeen maleeshiyaad kooban oo joogay toga Curaar, saldhigyadii ay ka samaysteen Daacish ee dhagaxa ahaa oo u eg kuwii Tukaraq maleeshiyaadka Somaliland ay ka samaysteen camal u eg. Waa isku taatika, moogtahay, qaabkii oo kale talisadii Gooja Cadde iyo ay ka samaysteen xeryaha ariga aada moodeysay, tabtaas camal oo kale ayay u egyihiin kuwa Curaar ciidanku ay ka qabsadeen. Waa dagaalkii ugu horreeyey ciidanka galaan saakay, barqanimadii saakay ayay galeen dagaalkaas. Daacishna ma dagaalamine, way sii firxadeen, taas oo keentay in gacanta lagu dhigo markii horeba toga Curaar. Waa kana toga Curaar, saldhigyada ay ka samaysteen, ilaa ark iyo fariisimaha.
Waxay la yaabeen nimankaasay guryaha u dhiseen dhagax samaartan, saf saf saf. Xagga eeg, waa outpost taliska ee dalka dhanka ilaalin jireen.
Intaas ciidanku kuma ekaana, way sii baacsadeen Daacish iyada oo la qabtay, markaasina loo tegay deegaankii halista badnaa ee loo yaqaanay Gaatir Oodan, oo dhulkaas oo ah dhul khatar ah oo Daacish la islahaa ciidanka way ku halakayn doonaan, dagaal qaran ayay ku geli doonaan. Dhagartii Daacish, xogta ciidanku ay la wadaageen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa mataqaanaaye sii fashilisay, oo halkan waxaa lagu diyaariyey 80 Niman ah oo isqarxinaya iyo ilaa afar gaari oo qaraxyo ka buuxaan, waana kuwa baabuurtii Daacish looga burburiyey afaafka Gaatir Oodan habeen hore ilaa iyo xalay duqeymo ay ka fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka. Waxaana halkan kaaga cad in Gaatir Oodan dhagartii lagu diyaarinayo Daacish diyaaradahaasi inta fashiliyeen ciidanku markaas ay gudaha u galeen oo Daacishna dhagartii ay diyaarinayaan sidaasi ku fashilmatay. Ilaa arka, waa kuwaas.
Waa gubtay gaarigaasi. Gooni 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 gooni.
Iminka maxaa haray marka? Sidaad ka daawateen Gaylan Media waraysigii uu ka qaaday taliyaha difaaca Puntland Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, wuxuu idiin sheegay xalay in Daacish ay go'doon tahay oo meel ay hadda u dhaqaaqaan aysan jirin, maadaama labadii saldhig ee la islahaa way ku dagaalamayaan maalin horena aan idiin sheegay gacanta looga dhigay. Intaas kadib markay waxaa harsan wax kale ma waxaa harsan in loo tago taliska ugu dambeeya ee Daacish ee Dhasaan iyo Dhaadaar ku yaalla, kuwaasoo hadda ciidamada waxba aan u jirin. Goobtan waxaa laga keeni doonaa madaxdii Daacish, xaasaskoodii, caruurtoodii, kulli halkan ayaa loogu tegi doonaa. Dhulkan waxaa loo bixi doonaa markaas kadib dhul bannaan oo ciidamadu isticmaali doonaan gaadiidka ayuha nooc, suug, shilki, dhashiiki, wax kasta ay isticmaali doonaan. Daacishna haddii Gaatir Oodan la qabsaday waa firxad, waana sababta taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland xalay uu sheegay in nimankaasi ay u dhammaatay oo ay jabeen. Arrin kalaa jirta, Daacish waxaa ka go'day rasaasta, gaar ahaan qoriga hoobiyaha oo ciidamada difaaca Puntland ay ku weerari jireen markastoo dagaal dhaco. Hoobiyihii lama hayo ilaa markii Qurac la qabsaday, ilaa intii ka dambeysay Daacish qoriga hoobiyaha rasaasiisa waa ka go'nay. Xogtaasna ciidanku waa hayay, maantayna ma soo dhicin. Diyaaradihii isqarxinaya droniska ahana ma hayaan. Dhagarta ay diyaariyaan keliya waxay saddexdaas baabuur inay qarxiyaan oo ciidanku qarxiyaan. Saddexdii baabuurna waaba la duqeeyeyba, wax kale ma harin. Iminka waa gabagabo nimanka, keliya firxadkooda in la ila geesaha laga jiro oo laga qabto wey bas. Waxaa markaas toos loo geli doonaa ina Muumin iyo raggii ragga ahaa meelihii ay ku dhuumanayeen ayaa la tegi doonaa, halkaas ayaana lagu soo qaban doonaa. Hawshuna waa gebagebo, waana sida saraakiisha ciidanka difaaca Puntland ay markaas xaqiijiyeen. Ciidanka saakay waxay ka soo dhaqaaqeen ugu dambeyn Qurac, waxay qabsadeen deegaanka loo yaqaano Curaar, Toga Curaar saldhigyadii ku yaalay. Way sii dhaqaaqeen iyagoo ku wajahan Gaatir Oodan. Difaacyadii Gaatir Oodan inta aysan gelin ciidamada waxay la kulmeen baabuurtii qaraxyada lagu diyaariyay Daacish oo la gubay. Kadibna taliska Gaatir Oodan ayay ciidanka sidaas kula wareegeen. Waxaa harsan keliya hoygii madaxdu iyo caruurahooda ay ku jireen in la aado oo la galo ayaa harsan, waana deegaanada Dhaadaar iyo Dhasaan. Waxaana xogaha aan helaya xaqiijinaya in dhulkaas dhul lagu dhuuman karo ama lagu dagaalami karo aysan ahaynoo difaacyadii ugu adkaaba haddii Daacish sidaasi fudud looga faramaroojiyey ay jabtay oo waxba aysan u harin. Intaasaan kusoo kufinayaa saaxiibayaal, aad baad u mahadsantahay.